Kadib kulan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, laamaha ammaanka iyo bulshada degmada ayaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa ciyaal weerarada degmada kusoo badatay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in aan loo dul qaadan karin in la iska duubo boqolaal qof oo aan wax dembi ah lahayn.
Sidoo kale waxaan rabaa fariin kale inaan miidiya halkan u mariyo hay'adaha amniga ee magaalada Muqdisho iyo warbaahintaba. Waxaa batay howlgalla ayadoo la galaaya in dadka inta meel la isku keeno xorriyadda laga qaada in miidiyaha iyo warbaahinta laga sii daayo. Qofkan muwaadinkaa asagoon dembi lagu haynin inta meel la keeno xorriyadda laga qaado, la sawiro, la isku sawiro, miidiyaha laga sii daayo waa dembi. Runtii waxaa la rabaa saraakiishana waa kala dardaaran, miidiyahana adinkana waxaa la rabaa inaad gaarsiisiin warbaahinta dadka Soomaaliyeed, dadka Muqdisho degan. Qof kastaa u dembiile maaha, qofkii dembiile unbaa miidiyaha laga sii dayi karaa. Laakiin 500 oo qofood inta meel la isku keeno oo meel sidii maaragtay xoolihii la isku keenay inaan inta duubtaan la sii daayo la dhahaa waa dembiilayaal, oo haddana lasii markii laga dhammaysto oo miidiya laga sii daayo in la sii daayo ayagoo wejiga qarsanaya arrin wanaagsan maahan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa talisada booliiska iyo nabad sugidda ka codsaday in degmada loo yeelo ciidan ammaankeeda suga.
Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanaan ugu yar horta inaan ciidan helno, saldhigyada naloo badiyo. Waxaan muddo badan, muddo bilooyin amba sannadaa ku celcelihaynay in aan helno ciidankii sirdoonka ahaay oo dharcadda ahaay oo degmooyinka kale heleen. Kaaraan waxay ku weysay waa fahmi weyne in aan helno ciidan dharcada. Weliba waxaan u maleeyahay reer Kaaraan inta ciidan inta ayaga la qoraa degmooyin kale ay ka shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa isna yidhi:
Asalkana waxaa muhiima in ciidamada amniga iyo ay iskaashadaan dadka deegaankan degan iyo maamulka intuba. Sidaas ayaa looga guulaysan karaa khawaarijta iyo burcadda dhibaatayday dadka deegaankan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa laamaha amniga faray in la xiro waalidiinta daba socda ciyaal weerarada la soo xiray.
Kii la qabtaba sida laga dhawaajinaayo waxaa daba ordaayo odayaala daba ordaayo, oday daba ordi kara ma laha. Ciyaal gaangiisarada burcadda beelaysan haddii la soo qabto, odaga daba jooga ayagou la mid yahay, hooyada daba joogtana ayagay la mid tahay. Xabsigaa la isugu geynayaa. Taliyayaasha booliiska waa ay maqlayaan, kulli xabsigaa la isugu geynayaa cid alle ciddii soo daba kacdo.
Intaasi kadib gudoomiye Madaale ayaa booqday goob lagu soo bandhigay maandooriye fara badan oo ku taala degmada Hiliwaa.
Marka daraagiskaani hadda waxaan arkayaa, waad arkaysiin, waa caagga biyaha dasaaniga isoo qabo, waa caag, waa biyihii dasaanigaa ku jiro aa laga dhigayaa. Haddana waa u jeediin, waxaa ku jira calaqii la kariyey, daroogadii aa ku jirto.
Maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa sare u qaaday howlgallada looga hortegayo kooxaha ciyaal weerarada, kuwa mukhaadaraadka iibiya iyo khawaarijtaba. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.